Waa inoo yimi Balligubadlu inoogu yimi 89-kii. Garaad Jaamac aabihii buu ahaa oo wafdi wataa Balligubadle inoogu yimi, iyagoo waqooyinimada iyo xididnimada iyo xigaalnimada intaba eegaya, oo idinku yidhi: "Waa dowladdan Maxamed Siyaad Barre isdilaysaan, kumaba raacsanin inay Isaaq la dagaalantaba." Garaad Jaamac aabbihii buu ahaaday kii ku yidhi markaad Xamar ku socotay: "Waa balukaadiya oo miyirsada." Awowgii buu ahaaday. Laa yaa garaadkaynu ku nidhi ina Cigaaliya ay ku yidhaahdeen Michael Maryama iyo xisbigay wateen ee Xamar la cararay, kaasina wuxuu ahaa. Laa yaa garaad ninkaynu ku nidhi awowgii buu ahaaday. Nin Dhulbahantaan buu ahaa, cid kale mahayn. Waxaan oga saaray yacni dadku inay isku dhaqan iyo isku diin iyo isku didnimo yihiin. Adiguna awooddaadii ciidan iyo awooddaadii dowladda intood Gooja Caddays kuu keentay iyo halku Siiraanya wuxuu kaaga tegey Tukaraq, qaran dhan oo midaysan. Daayir Yaalana wuxuu kaaga tegey qaran dhan oo Tukaraq jooga. Adna intood wixiiba soo hortood Gooja Cadda keentay baa tiri: "Ha Dhulbahantaan qabsanayaa ee laaya Warsangeliga, laaya dadka, Hoobiye la dhaca, sebel la dhaca, suug la dhaca." Annaguna waxaanu kula haynuun annagoo Isaaqa: "Waar ka daa nimanka Xadsabaanu le, waar ka daa, waar ka daa." Waar waxaa la yidhi hadduu walaalkaa qaldan yahay baa la yidhi qabo, haddii laga qaldan yahayna qabo. Waad qaldanay oo waanu ku qabanaynayo, sarbee baanu wax kugu sheegno. Waxaanu ku nidhi: "War ciidanka meesha ka soo raro, garaadada la hadalo, sulaadiinta u dir Somaliland." Waa diiday, waxaa tiri: "Qasab baan ku qabsanaya." Sidaad caawa u diidaa deeta markuu Ilaahayba cadhadiisa kugu dhacday, Ilaahay u hiiliyo oo dabeetana si laguu qabsaday aad garan weydo. Dowladdii Maxamed Siyaad baa garan weyday. Cabdiraxmaan Tuur markuuna yidhi gala, si alla si loo qabsaday garan waayeba, iyagoo iswada dhiibayo maalmo baabuurta ka yaacaya oo ka yaacaya kaaraha oo ka yaacaya jiibka oo waa dowlad jabtay. Dee taaduna sidii oo kalun bay noqotay. Annagu ma Dhulbahanta doona baanu ku niri, ma garaadada argixisa ku sheeg baanu ku niri. Waxaanu ku niri maalintiiba intaanu kula talinay nabadgelyadaa malaa wanaagsane, ciidanka oogkee baanu ku niri, siduu garaadku sheegay. Deedna wada hadal ha dhaco. Afkaa taagtay intood afar baabuuroo ku hagyaacaya aragtay. Ha, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Deedna waxaad isku qaadatay Maraykan Isaaqa, markaasaad isku qaadatay Maraykan reer Samatara, saad isku qaadatay Maraykan saartilmay. Qaranku waxa weeye cidna u joojin maayo, argagixisaa gashay, Dhulbaanta la dagaalami mayno, idaawid baanu la dagaalamayn. Idaawidhu de maxay aad la dagaalamaysa? Anagu ma Harti baanu naqaanay kale, Warsangeli iyo Dhulbaantaanu naqaanay. Suldada Warsangelina waanu naqaano, Cadami buu ahayo, Siiraanyu la shaqayn jiray. Cali Galeydna waanu naqaano, siyaasiga Dhulbaanto ahayo, wuu nala joogay. Xagla Toosiyena waanu naqaano, wuu nala joogay. Cabdirasaaqna wuu nala joogayo, guriga baarlamaanku haystay. Habar Jeclana abtibay haydo, inan Isaaqa baa dhashay. Haggee dadka aad dalka kaga lahayd markaa? Waxaad doonaysay muxuu ahaa markaa, Muusow? Waxaanaad doonaysay ila been bay kuu sheegayaani, maxaad doonaysay? Qasab baan cid ku qabsanaya oomu Maxamed Siyaad Barre qasab nagu qabsado, uu naga qaado Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Caynaba iyo Gabiley, muu naga qabsado. Diyaarad buu watay, aduu diyaaradna ma sidatidi. Kaarayaal buu watay badane, aduu kaarayaalna ma sidatid, muuna qabsado. Soo sideen u jabhadayna kamaynaan qaadin. Deetana sideebaad waxaad Maxamed Siyaad Barre ooga diiday aad oola tagtaa Dhulbaanta dee, ood oola tagtaa Warsangeli, ood u dirtaa Nuux Taani naga baxa dee kaa baxe? Dhulbahantaan qabsanaya oo seed u qabsan kartaa Dhulbahante? Dhulbahanta inay geel jira yihiin miyaad ogeyn? Dhulbahanta inay geel leeyihiin miyaad ogeyn? Dhulbahanta inay fardaa daqdaan miyaad ogeyn? Dhulbahanta inaanay Ingiriiskuba qaban kari waayo miyaad ogeyn? Niman waalan bayna yihiin oo waalan oo aynu naqaano, waxaba inagaa dhalnaybe, waalidaba inagaa ku dhalay. Inay Saaq socda yihiin miyaad ogeyn? Gebigooduba niman Dhulbaanta la yidhaa iyo niman warsan iyo Warsangeliganba inaanu dhalna miyaad ogeyn?
Inaynu isku reer waqooyibanay miyaad ogeyn? Inaynu isku dabeecadnay miyaad ogeyn? Inaynu isku dagaalnay miyaad ogeyn? Inaynu isku doodnay miyaad ogeyn? Inaynu isku deeqnay miyaad ogeyn? Inaynu isku dirirnay miyaad ogeyn? Muusow, demaya waad ogeydi. Waxuunbaa kuu yidhi Dhulbaantaad qabsanaysa. Dee qabso, waa kuwaas, annagaa kuu diidaynaba. Nimanka qabso, aboodnaclaafyaal qabso, qabso. Warsangeli kuu diidi mayne, Baran qabso. Dhulbaantana kuu diidi mayne, Laascaanood qabso. Laakiin taladaada xun baan kuu sheegaynay annagu. Inamadaad soo diranaysay Ibraahim Duufle ka mid yahay, Qarxaajis baana jabiyey. Annaga ma Faysal Cabdi Bootaan baad noo dhiibtay? Annaga ma dagaalgeliyaa naga dhigtay? Dagaalgeliyaagu maba jabee. Annaga ma ciidan qaran baad noo dhiibtay? Ma wasiirka arrimaha gudaha nahay? Ma jananka ciidankaad noo dhiibtay? Ma ciidamada qarankaad noo dhiibtay? Ma korneyl ma manaan ku lahayn? Askar baa kula joogtay. Korneyladayadii iyo wasiiradaydii aqoon-yahanka ahaa sawdigii maaha dilay ee uu ka mid ahaa ninkan la yidhaahdo Cabdixiis ee Yunis, sawdigii ina Ducaalo dilay. 11 noo ciidagalabaad habeen wadeeriday, 11 noo Habar Yunisna habeen baad wadeeriday oo wada korneyla. Maxaad ka doonaysay dadka markaa? Dee ciddii aad u diratay in ciidanka qaranka, ciddii aad u diratay Gooja Cadde, dee weydii wasiirka arrimaha gudaha, weydii ninka, weydii dee jananadii, weydii jananka ciidanka, weydii xaggeed leedahay reer Garxas la yidhaa ayaa jebiyey ciidanka. Anagu ma Daarood ma waxaanu haynin Dhulbahante? Anagu ma garaad gala dagaalkaanu hayn? Anagu soo naga buurtaba iska fuullaba, iskaga kaa tagnayba ay kulaba yaabanan. Hallow.
Haa, gudoomiye, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad. Meelay daawanaysaa? May maqlaysaa?
Waa ku maqlay, waa ku sugaya.
Okay, haddaan ka baxay. In Ibraahim Dubla Facebookiisa wuxuu ku soo qoray, Ibraahim Dubla waxa weeyaan guddoomiyaha ay u doorteen Sudi Gaashaan.
Waynu garanaa, waa wixii baraasu Gaashaan la odhan jiray, waynu garanaa.
Ha, Sudi Gaashaan buu hayo, Kulmiyuu la shaqayn jirayo, hablaha toban toban ururiyo, Ingiriiska xitaa lagu macsuumayo, hooyadii xitaa Muuse Bixi baa dilayo, ina Calase ina la oran jiray iyo ina la oran jiray ina Cabdi Cambuul iyo hooyadii, saddexdaasaan gacanteeda ku qaaday anugu. Marka kaasaa wuxuu soo dhigay ciidanka jaba ee qaranka waxaa ka dambeeyey laba nin oo Garxajisa oo midna uu hayay foonyayaasha, midna uu telefoonahayay. Inagu ma Telesom baynu haynoo meesha joogtay? Ma askar baynu hayn? Reer meel yaallaynu hayn? Ma janan baynu lahayn? Ma ina Bootaan ba kale ayuu inoo dhiibay? Ma Nuux Taan iyo kale aynu hayn? In 11 nin oo ciidagalaa habeen buu fanashay, 11 nin oo Habar Yoonisna habeen buu fanashay, 22 nin oo Garxajis buu habeen fanashay, oo dagaalka iyo dooda iyo deeqdaba yaqaan. Maynaan haysane. Faysal Cabdi Bootaan baa haystay, waxaa haystay Nuux Taani, waxaa haystay ina Kaahin. Wuxuu inagii naga doonayo inagaga soo duwayaa waa maxay? Bal arrintaa dadka u sheeg.
War horta niyow Baabulahiyow, dee waxan waa wax iska
Ina Meydal baa haystay, ma Cabdifataax Meydalkii korneylkaa baa haystay meesha? Bal u sheeg dee, hadduu nin reer Gina haystay meesha waa caadi. Cabdifataax Meydale ku soco.
Horta goor dhoweyd baadhitaano aan samaynay waxaanu soo ogaanay in nin Garxajisa maanta iyagu ay ku toogteen meesha oo dhabarka laga toogtay. Waxan oo dhanna waxaa lagu qarinayaa ninkaasoo ciidamo Samaroon iyo qaar kale ay yidhaahdeen waanu arkayno, waa sheegaynaa in lagu dambabasayaba waxaan la wadaba.
Ninkaasi waayo markaa waa Garxaskii?
Ninkaas waa nin Garxajisa oo waxa weeyaan nin weliba Siciida, waxa weeyaan waa nin Muse Ismaaciila. Marka arrinkaas niman Samaroona oo ragga caawa lahaya ah baa sheegay oo yidhi arrin noocaasaa dhacday oo fool xun oo annaga laftigeegu aanu qaar isku qabsannay, ma garat?
Dhabarkay ka toogteen?
Waa ninkaa niman baa toogtay, haa, isku reer oo weliba nimankaa beesha Habar Jecleen leeyihin waxbaana lagu yidhi iyo waxbaa naga fadhiisateena baa la sheegayaa.
Markaa ma ninka Samaroon baa sheegay inay nimanka toogta ay yihiin niman Isaaqa?
Rag Samaroonaa sheegay oo rag Arabaa sheegay. Markaa maanta anigu qayladan badan waan arkayay in wax la dambabasayo. Arrinkaa hadda goor dhaweyd baa lasoo ogaaday, waana laga soo hadli doonaa oo kolley caa'iladii iyo ciddii loo gudbiyey akhbaarta iyadoo hadli doonto sheegi doonta.
Ninkaasi miyuu dhintay markaa?
Ninkaas wuu dhintay, raggii arkayay baana jooga in dhabarka laga toogtay, nin la socday oo ciidankiisii toogtay oo saddex nin oo weliba isku reeri toogteen. Markaa waxa weeyaan meesha waa la isku dhex raacinayey, markii dambena ciyaalaa la sii laayey. Meesha waxa ku jiray maaragtay hawlo kale oo aynaan ogeyn baa ku jiray oo
Oo inay Kaahin iyo Muuse bay xidhigayaan.
Beelahan la cid baa ma garanaysaa ayay ka dambeysay wanjalaadan iyo meeshan ciidanka lagu galay. Warkii oo sugan oo saxaba waxa lasoo ogaaday imanka in lacaga la kala qaatay oo qolada Habar Jecle iyo qoladii Habar Awale meesha joogtay lacaga qaateen. Niman Garxajisana kaa la toogtay waa la caddeeyey, laakiin kuwo kalena waa la baadhaya, waayo lix nin meelahaasaa meesha ku dhimatay inta la ogyaho Garxajisa. Baadhitaankii wuu socdaa, howlo badan baa soo
Ha, markaa si ay Garxajisku dagaalka u galaan la yidhahdo Dhulbahantaa dilay.
Dadka buuqaya baraha bulshada ka hadlaya waa beentooda. Waxa socda oo dhani filimaantii saxda ah oo dhani markay soo baxeen, maxaabiistii baa sheegtay. Ilaahay dee dhiigga dee magaranaysaa bini aadamku ma qarsoomo. Marka waxa weeyaan qaaxoolajigii baa la isticmaalay berigii SNM-ta dhabarkan ee laga toogan jiray, tii baa bilaabatay.
Aad iyo aad.
Meeshana waynu ogeynoo ciidamada habeenba waxa laga soo qaadayay laba gaadhi. Kolba laba gaadhi baa ciidanka laga soo saarayey. Muuse waxa kala weyn in xuduuddii Somaliland uu dib u soo qabto, inuu nimanka Garxajisa buurtaa saaran la dagaalamaa kala weyn. Wixii ciidan meeshaa joogay habeenba laba gaadhi baa
Ama inuu xira qabsado, ama inuu xira waddanka qabsado, ama Xersi ama Faysal.
Ha, markaa qorisiib baa ciidanka ku dhacay oo waa lasoo qorisiibayey, reera khaasaa laga soo guray. Markii dambena intii joogtay wuxuun baa la yidhi uun waar in laydinsoo weeraro ayaa dhici kartee, hadhow idinkuna u dhex raaciya kuwan beelaha kale jooga si ay colaadda
Waxaa la sheegay niyow in laba ninoo kaloo arabana in dhabarka laga togtay.
Oo wax badan baa soo baxaya, wax badan baa soo baxaya. Reeraha jibaysan oo dhani waa waxa filinkan horta matelay ee ciidankan meesha lagu gumaaday waxa weeyaan waa beesha qaylinaysa imikale in meel baana lagu wanjalay, dadka dhintay ee kalaa ka badan. Markaa Ibraahim Duufle iyo filinkii lasoo dhiibay iyo wixiiba waxa ka dambeysay caawa xogtiiba lasoo ogaaday oo beritole shirarka jaraa'id baa isqabsan doona saan filaya ma garan.
Marka hore miyayna ogeyn inayin su-aalaan weydiiyo.
Midda kale Midda kale halkan fariinta kale inooga diraynaa waxa weeyaan dee beelahan qaylqaylinaya. Warniyo annagu xukuumadda Muuse maanta waa haynaa, cunaha iyo lugahanu haynaa. Ee maamulkii hore dhacay ee uu haystay ninkii la odhan jiray Ina Cabdidameer. Marka waxa weeye ciddii noo imanaysa ama ha loo soo waxyoodo, wax kale ha loo soo sheego, ama cidi ha soo huuqiso wax ha u soo dirto, ama iyaguba sidooda Garxaj ha u doonayaane. War ninkii imanaya oo annagu xabaalaanu Gacanlibaax ka samaynay hoosteeda, dee ninkii doonaya inuu ku dhacow iska imo baan leenahay. Iyaga laftooda waa soo dhaweynaa. Dadka murmaya ha qancinina, cidna ha u jawaabina, ninna ha odhanina waxaa maanaan odhanayo sidaa maanaan yeelin. Waa wixii iyo fadiyadii ay wadan jireen weligoodba.
Waay. Su-aashaan ku weydiinayaa guddoomiye, hadal aan ku diirsay baan dhegaystay Garad Jaamac Garad dagaalka ninkii odhan jiray.